Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gafadhi ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay mashaariic ay soo bixiyeen wadamada isutaga Yurub oo ay fulisay hay-adda wadaniga ah ee Fair Fishing, kuwaasoo ay ka mid yihiin goobo lagu kaydiyo kalluunka oo qaboojiyayaala iyo goobo lagu dayactiro gaadiidka badda ee magaalada Berbera oo laga sameeyey dekeda Nagfish ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale goobo qaboojiyayaal oo laga sameeyey guud ahaan deegaamada xeebaha Somaliland sida Saylac, Bulaxaar iyo weliba Laasqoray oo dhammaantood ay fulisay hay-adda wadaniga ah ee Fair Fishing. Waxaana looga mahadnaqay hay-adda Fair Fishing tacabka ay gelisay dhismayaashaasi, iyadoona xafladaasi ay kasoo qayb galeen badiba mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ay hogaaminayaan wasiirka iyo weliba agaasimaha guud. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo madaxda ugu sarreysa hay-adda Fair Fishing. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicda ay fuliyeen hay-adani wadaniga ah ee Fair Fishing Yuusuf Cabdilaahi Guuleed oo ah guddoomiyaha hay-addaasi.
Waxaynu bilaabanaynaa haddii Ilaahay naftiinu yahay xafladeennii. Ugu horeyn halka kan waxaa maanta xafladeennala jooga wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Xasan Cali Maxamed Gafaadhi. Waxaynala joogaa wafdi ballaaran oo EU-da oo ay hogaaminayso Yogan iyo Luka iyo sidoo kale Cadnaan. Waxaynala joogaa duqi degmada, barasaabkii degmada, waxle gobolka. Waxaynala joogaa Burco, waxaynagala joogaa xildhibaan Bidhi iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaynala jooga dhammaan saraakiishii wasaaradda oo iyaguna hogaaminayo wasiirka kabacdi agaasimihii guud. Waxaa jooga oo marnaba aanan ilaaweynin boorkii sare ee Fairfish, guddoomiyihii Close iyo guddoomiye ku-xigeenkii Mahad Faarax, oo iyaguna runtii inay xafladdan kasoo qayb galaan uga soo boqoolay Denmark, waqtigoodiina inoo soo furay. Iyagana waanu uga mahadnaqaynaa Fairfishin ahaan iyo caam ahaan dalka badda inaynu uga wada mahadnaqno ayaa muhiima. Waxa aanan marnaba ilaaweynin inay xafladdan iyaguna inala joogaan kalluumaysatadii, bahweyntii kalluumaysatada oo dee dhalinyaro iyo waayeelba leh, iyaguna way joogaan. Iyagana waan u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen.
Kolley waxyaalo badan aanu qabanay Fairfish ahaan ku dheeraamayo. Mashruucan maanta aynu u fadhino oo ah dhammaystirkii mashruucii EU ay soo boorgaraysay iyo heshiiskan EU iyo wasaaradda aanu la galnay aynu maanta u fadhinaa insha Allahu tacaala inaynu soo gabagabayno oo runtii aynu furno bug cusub iyo chapter cusub insha Allahu tacaala oo halka aynu kasii qaadan doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddii aan yar koobo, waxaynu ka hadlaynaa iyo waxaynu qabanay EU ay soo boorgaraysay, wasaaradduna aan wada shaqayn dhow aanu la lahayn. Waxaa ka mid ah inaanu dhisnay saddex station oo maxay ahayday ku kala yaalla gees gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aan taabto sida Saylac, Bulaxaar iyo Laasqoray. Sidoo kale waxaanu ka sameynay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland marketkii ugu horeeyey ee seelad kalluumaysa noqda. Waanu ka furnay magaala madaxda labaada waddanka, magaalada Burco, oo runtii maanta si la yaab loo shaqeynaya.
And dear Hjørdis, it is a pleasure to see all the fishermen coming in every day. And dear Minister, I have a pledge for you. And for the proud fisher community in Berbera, Burao, Saylac, Laas Qoray, I can see that and say to you that we are ready to be a humble partner for the fishing community. We are ready to support you with some funds. We are ready to support you with competences, and we are ready to support you with a great story of a proud fishery nation as Somaliland is growing to be now.
Waxaan halkan aada iyo aada ugu hanweynahay waxyaabaha ay qabatay Fair Fishing maanta. Waxa weeyaan waxaanu leenahay hore uga socda oo wixii aa qabateen way muuqdeen.
Hal meel laga raad raaco ayaa keenteen.
Dadkii goobtaasi ka hadlay oo aada u tiro badnaa ayaa dhammaantood waxa ay ku ammaaneen hay-adda waddaniga ah ee Fair Fishing doorka ay ka qaadatay horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ay tababar siisay iyo weliba koruqaadida xirfadda kalluumaysatada iyo weliba tacab badan oo ay gelisay sidii kalluumaysatada Somaliland ay wuxula soo bixi lahaayeen, gooba ay ku kaydsadaan kalluunkana ay u heli lahaayeen.
Anigoo ku hadlaya afka kalluumaysatada, waxaan marka hore aada u ammaanaynaa mashruucan Logtu oo runtii ka hirgalay magaalooyin ka mid ah ama gobollo ka mid ah Somaliland sida Seylac, Bulaxaar, Burco iyo Laasqoray Ceergaabo ah. Runtiina dhammaantood aada iyo aad baa loogu diirsaday. Kalluuluhu waa isku dad, ka Ceergaabo jooga iyo ka Seylac jooga waa isku mid. Maalina Ceergaabo tegayaa, Seylac buu tegayaa, maalina Berberu imanayaa. Marka halkii awal Berberu la imanayay, maanta barafkiina waxaa laga heli karayaa Bulaxaar waa laga helayaa, Seylacna waa laga heli karayaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo mas-uuliyiinta fulisay ee Fair Fishing. Haddaan usoo leexdo, annagu aanu ka hadalno kalluumaysatada Berbera, mashruucan Logtu annaga waxaa nagaga soo hagaagay sidaanu aaminsannahay in lanoo dayactiray geerash kaasoo aanu aada iyo aada ugu baahnayn oo dhibaato fara badan naga haysatay, kuna faraxsanayn in lanoo hirgeliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa qofku markuu laashku ka xumaadoo kale waxaa loo baahnaa wiish in lagu qaado. Wiishkaasi inta badan Berbera ma oolin, waxay nagu noqon jirtay in Burco ama Hargeysa laga soo kiraysto ama mid halkan yimi chance lala helo. Lacag fara badan baa nagaga bixi jirtay. Marka waxaan filaynay maadaama wiishkii lanoo rakibay inaanu hawshaas si yaro fudud u qabsanno. Waxaanu ku dadaalnay kalluumaysata ahaan inaanu keensanno dad makaaniga oo shaqada noo fududeeya. Run ahaantiina intii ay ku jirtay tijaabada wax fiican noo qabtay. Nasiib darro, geerashku wuu qufulan yahay, ilaa xilligaa wuu qufulan yahay. Maalintii la furayey waanu ka hadalnay, ma garan karno sababta markaa keentay. Wuu qufulan yahay, wasaaraddana loo tirinayaa. Wasiirka oo maantana hor fadhiya waxaanu mar labaad ka codsanaynaa, geerashka waxaa loo furay in dadka kalluulaha loogu adeego, loogu shaqeeyo. Waxaanu kaa codsanaynaa in aada noo furtaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo afjarayo ama mashaariicdii hay-adda Fair Fishing ay ka fulisay degmooyinka Berbera iyo Burco. Waan ku faraxsanay anoo ku hadlaya afkii degmada Burco iyo kii maayarka oo ay hawl ku soo kordhayba. Magaalo ahaan annagu marka ogtiin magaalada Burco waa suuqa xoolaha weeyaan. Marka laga yimaado degmada Berbera oo suuqa koowaad ee kalluunka, oo runtii aanu ku habrayno maayar Cabdishakuur, oo runtii maayar isaguna wax badan ka qabtay magaalada iyo mashaariicda degmadaba. Marka laga yimaado annagu waxaanu ku tartamaynaa oo Burco ay tahay runtii, oo hadda ay tahay, oo ay markhaati nooga yihiin Mustafa iyo tiimkooda, inay tahay marketka labaad ama suuqa labaad ee kalluunka.
Waxaan leeyahay Fairfish iyo donorskii caawimada ka geystay EU-da waan u mahad celinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno oo aanay khasaarin insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobayaa, kusoo ururinayaa fahamka aada fahanteen inaynagu leenahay ee kalluumaysatadu waysoonay. Kalluumaysatadu siday isu qabsan jirna isu haysatee waa garanaysaa, sida aynaan xabad xabad inooga raaci jirin waa garanaysaa. Waa inaanan halkii aynaan dib uga noqonin, inay fahanaa waa ninkaa private isagaa wixiisa iskale, saacaddu doono barafka kaa iibi maayo, naga tagbo kule adu doono qiimuhu kuu kordhinaya. Laakiin tan way wada leenahay, kalluumaysatadaa iskale, degmadaa iskale, innagaana ha la ilaashado, ha la daryeelo, waa inaynu u diyaargaroonaa.
Runtii waxaynu maanta halkan aan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa hawsha muhiimka ah ee hore u qabatay hay-adda Fair Fishing, oo runtii annagu ka gobol ahaan.
Aan meelo badan ka eegayna waxqabadka arrintaa, waxqabadkaas oo ahayd mid ay ku shaqaynaysay fikirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo haddaanay bolisigeeda iyo siday wax u dejisay aanay ku shaqaynaynin, aan waxba u suuragelaynin. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo laba goobood oo laba xarumood oo ay gobolka wax ka sameeyeen, wax la taaban kara weeyaan, oo u baahan in halkaa horey looga sii dhaqaaqo. Tusaale gaaban haddaan usoo qaabto, Berbera aad baa looga wada hadlay. Bullaxaar, goobtaa Bullaxaar ee hadda laga sameeyey baraf dhaliyaha iyo halka ay yaallaan, waxay noqotay xarun weyn ka deegaan ahaan dadkii halkaa deganaa oo xilliga xagaagaa xataa ka bixi jiray baraf ba heleen ay biyaha ku qaboojistaan.
I'm very happy, I'm very pleased and very grateful to be here with you today. Today, we see the end of a very successful project. Hi. Nice to see you again. A project that is totally funded by the European Union. A project that started 3 years ago and has a value of 3 million euro, of which almost half was allocated to Somaliland. Today it's time to hand over this project to the people of Somalia, to the fishermen, the small-scale fishers that have been the ultimate beneficiaries of this project under the leadership of the ministry.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo isagu ku ammaanay hay-adda Fair Fishing doorka ay ka qaadatay horumarinta kalluumaysiga iyo weliba tayeynta xirfadlayaasha kalluunka iyo weliba samaynta goobaha lagu kaydiyo kalluunka, isagoona halkaasi ka sheegay inay maanta isagoona halkaasi ka sheegay wasiirku maanta inay guud ahaan mashaariicdaasi ay fulisay hay-adda Fair Fishing ay gacanta dowladda geli doonaan, cid shacab ah oo dambena aan lagu wareejin doonin.
Waxaa maanta aynu gebagabadiisii taaganahay mashruucii ku magacawnaa Lotu ee ay maalgelinaysay EU ama ururka Midowda Reer Yurub oo ayna fulinaysay hay-adda Fair Fishing. Waxaan rabaa inaan in yaroo sharaxaada ka bixiyo sida mashaariicdu ay u qabsoomaan ama ay u fulaan. Marka hore mashruuca ciddaa lacagtiisa diyaargaraysa oo bixisa, ciddaasuna waxay u dhiibtaa cid fulisa, waxaana loo fuliyaa ciddii yeelan doonta ayaa loo fuliya. Qaabka ay ku shaqeeyaan hay-adaha internationalka ama donorska, kuwa qaadhaanka bixiya, waxa weeyaan xukuumadda Somaliland uma dhiibaan, laakiin gacan saddexaad oo u fulisa ayay u dhiibaan. Laakiin gebagabada waxaa lagu wareejiyaa ummaddii loo qabtay oo ay wakiil ka tahay hadba wasaaradda ku shaqa leh mashruuca. Waxay ku taallaa heshiiska ayay ku taallaa la wada galay, waxaana la kala tirsadaa wixii ku yiilay heshiiska ayaa la kala tirsadaa. Waxaanu wiilkii hore soo gebagabaynay wasaaradda haddaanu nahay goobihii oo aanu soo marnay mashaariicdaa laga fuliyey. Waxaanu soo hubinaynay wixii mashruuca ku jiray in sidii ay ahayd ay u qabsoomeen, dabadeedna loo diyaargaroobo sidii loola wareegi lahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Midowda Yurub oo ku deeqay lacagta mashruuca, kuwo horena maalgeliyey, kuwo dambena aynu ka sugayno inay inoo maalgeliyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Fair Fishing oo si dadaal badan u fulisay mashruucii ay maalgelisay hay-adda Midowda Reer Yurub.
Wixii hawl ahaa la qabtay waxaa maanta la wareegaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, sida sharciga iyo heshiiskii u dhigayo. Waxaana uga wakiila dowladda, wasaaradda uga wakiila iyo shacbiga sidii hadhow loo maamuli lahaa. Waxyaabaha qaarkood waxa ay ku soo bixi doonaan sharci iyo xeer ayna ka qaybgeli doonto EU ka qaybgeli doonto, hay-adda Fair Fishingna ay iyadana taladeeda ay ka qaybgeli doonto. Waxaan rabaa inaan idinka warramo, haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan rabaa inaan idinka warramo in wasaaraddu ay miisaaniyaddeeda sanad walba ay ku darto mashaariic ay ku soo kordhinayso ama ay u fulinayso dhammaan shaqooyinka ay hayso xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga labadaba. Waxaa hay-addu iibisay laba konteynaro waaweyn oo 40 fuudha oo qaboojiyaala oo ay rabto inay xarunta inay keento, ay ku rakibto si ay u ballaadhiso kaydka qabowga ee loo baahan yahay. Waxay wasaaraddu ay qandaraas ku bixisay afar doonyood ayay ku bixisay qandaraas oo miisaaniyaddeeda kaga bixisay, oo sanadkii hore baaqday, sanadkanse ay suurto gashay. Kambaniyadii u tartamay waxaa ku guulaysatay Amina Faaraxo maanta inala joogta xafladda tan inala joogta. Doonyahaasuna waa diyaar. Waxaanuna jecel lahay ilaa berito in badda la keeno oo la tijaabiyo, dabeedna lala wareego. Waxaana la siinayaa oo mudnaanta la siinayaa dhallinyarada kasoo qaybgeli, kasoo qalinjabisay jaamacadda badda si ay badda u galaan. Arrinka workshopka la tilmaamay, ma isma lahayn horta haddeer halkana lagu soo hadal qaadayaa, duruufaha uu ku xidhan yahay, laakiin waa la furayaa, waananu iswareysanaynaa. Xafladdan meel ka baxsan baynu isku wareysanaynaa qolaha kalluumaysatada uu saameynta ku leeyahay. Sidii uu dib ugu shaqayn lahaana waynu ka tashanaynaa ee ugu wanaagsan. Waxsaan idiin sheegayaa, wuxuu ku jirayaa gacanta dowladda. Haddii warar kale la taraariyey, workshopkaasu wuxuu ku jirayaa gacanta dowladda.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo weliba wafdi sare oo ka socday wadamada isutagga Yurub ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen mashaariicda ay hirgelisay hay-adda Fair Fishing, islamarkaana ay maalgeliyeen wadamada Yurub, iyadoona looga mahadnaqay wadamada Yurub mashaariicda ay u fuliyeen kalluumaysatada Somaliland. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.